Geedakan waxaa la yidhaahdaa mag ari. Waa geel caana oo aad iyo aad taariikhda ku leh magac weyn. Niman baa waxay soo doonteen mag. Mag hadday soo doonteen, magtii waxaa loo siiyey riyo, riyaha halkaa fadhiyo oo kale oo dhowr kuna baa loo keenay. Nimankii odayaasha ahaa oo doodayay nin ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Anagu riyo qaadan mayno, magu qaadan mayno." Odayaashii dooda celinayay nin ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Riyaha waxaad u qaadataa nin dhowr qodob, shan qodob oo ay tahay ridaa nooga qaata. Laba raggay ka raacday, laba dumarkay ka raacday, laba fardahay ka raacday, laba geelay ka raacday. 20 jirna waa dherjisaa, 20 jirna waa dherjisaa intii loo qalo, 2 jirna caanaheeda adeeqa oo ku seexda. Sidaa nooga qaata." Waa u sifaleeyay oo weliba wuxuu yidhi, laba raggay ka raacday, garka iyo reenka. Orgigu waa kan garka leh. Ridu goortay hurudo ama shilin meel ka haysatana way reentaa habeenkii sidii nin dhaawac ah oo kale. Laba dumarkay ka raacday buy, kaxkaxda iyo keliya nugeylka, oo hal mar haddaa u yeeryeertin tiraahdi waa soo ordaysaa. Labo waxay ka raacday lo'day ka raacday, geeska iyo ciddida, labadaas waxay ka raacday lo'da. Laba geelay ka raacday, tiigta iyo tiigaasha. Geelu geedka uu goostoba intay tiigsato cuntaa. Meesha uu soo daaqo ilaa 1 kilomitirna daaq waa u aadi kartaa oo waa aad bay u socotaa. Laba waxay ka raacday fardaha, gurdanka iyo ciddida fardahay ka raacday. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, taariikhdaas bay leedahay ridu. Nimankiina waxaa la yidhi, sidaa magta ku qaata, waxaana ku qaadataa nin 20 jir baa intii loo qalo, iyadoo 3 jir baa nin 20 jira loo qalaa, waa loo bisleeyaa, waa loo keena, waa ka dhargaa. Wiilka yarka oo 2 jirkaana intii loo liso oo caana looga soo buuxiyo haruub buu intuu cabo buu ilmihiina ku seexdaa. Intaa oo maado oo ay xoolaha dheer tahay